Salaamu calaykum.
Lama huraan waa cooska jiilaal.
Soo fadhis horta, soo fadhis. Iyo Seet xaaladaada?
Waxaa ku weydiiye meeshaad u cararta maku deeqi weyse, maku qaadi weyse, maku soo qanci weyse? Maxaa kugu soo celiyay meeshaan aad ka danaysatay?
Shayddaanka iska naar bal, acuudu billahi min
Shaydaan adigan gurigaa ma jooge.
Shaydaan ma jire. Horta aniga xalay horta waxaan u malaya waxaa ka xanaaqsan tahay imaashada aa imaaday iyo mataqaanaa anoo kusoo wicin iyo anoo kusoo wicin 9 saac Habeenimaa soo galay xalay anoo daalan, marka waa iska seexday qolka kale oo iska seexday.
Saa'id baa uga xanaaqsanay imaashada imaad. Maba rabinbo inaan mar dambe ku arkabo. Maxaa u imaad 9 saac habeeno? Maxaa kasoo doontay meeshaan? Maxaa kaaga soo horeeya?
Hadda Safaraa jiraa iyo sooma kuu sheegin markaa baxay iyo meesha aadaya, wax walba sooma kuu sheegin.
Waa ii sheegtay meesha aadaysa iyo waxaa soo qabanaysa dhan waa ii sheegtay khatar. Waa ogahay.
Haye, marka Maxaa jira marka? Maxaa waay xanaaqan iyo waxaan maxaa waay?
Waa ogahay wax kasto.
Isbedelka maxaa waay iyo xanaaqa?
3da sano cunugaa dhalaysay baa 3 sano kalead ku dar rabtay miyaa mid kale inaad dhashaa rabtay?
Ani adoo faraxsan. Ya. Ya.
Naagta xuntaa waryaa aad qabto oo ilmaha ku hayso aa u tagtay. Aniga waxay igu sheekaysay shaqaa u socdaa, shaqaa safar, shaqaa u socdaa.
Horta sug.
Gurigan waxba kaama yaalaan.
Sug bal horta, sug, isdeji.
Isdeji.
Naagta aa sheegaysa ilma intaa sheegin, horta naagta aa sheegaysa maxaa waay? Ilaa ilmaha marka hore ma lasoo hormariya? Naagtaa lasoo hormariyaa. Naag markaa guursado markaasaa ilma dhali karaa. Ani naag maba guursan, maxaa waxaa sheegaysa?
Hayay, dhegeysa marka, maadaan naag qabin?
Ma qabi naag, adila ku qabaa, naag kale ma qabo.
Naagta gaaban oo buuranaada qabin adi sama oo cunug saddex kuu dhashay.
Macnaha adiga macnaha ma waxaa hubin qof ii eg Maaragt, qof ii eg maaragtaad.
Oo naagta xuntaa. Shht, oo midaa ii shaqeyso habarartu ah oo dahabkayga xalaysa.
Gabadhan Gabadhan oo noo shaqeysaa.
Islaanta.
Habarirteeda guursada miya?
Adiga maana guursan.
Ma guursanin.
Owlaad wax fir la aheena wax fiican aad
Ma ani horta firkeyga gaari maalin horeta adeerada iyo wax xalin oo ogeeda intaas dagaalnay.
Shaqaale wax waalidkiis wey, Shaqaale waalidkiis.
Firkeyga iyo wixiyga gaari. Waxaas ma jirto. Maalin horeetana waa ogeed waxaan isku dagaalnay wax yar, faamiliga adeerada iyo wax baa xaliyeen. Haddana aniga waxaa ii keentay mataqaanaa naag baa ila guursatay iyo Oo, iyo waxaa ii keentay.
Waa la ii sheegay. Amal baa ii sheegtay inaa habararteed aa qabtid. Ayadaa ii sheegtay.
Maxaas ma jirto.
Cunug 3 sano iga qarinaysay.
Been waay. Hay waaye, ayada ma aamine? Gabadha shaqaalada ma aamine?
Yes.
Oo adiga aad dilaysa maalin hore saanaa ii aamine.
Ayada Ayada aamina. Way khiyaantay, khiyaanoolo baa tahay oo adiga rasuulka
haddaa TikTok daawanaysa xataa ninkaada naag kaloo guursaday loo iska xanaaqay.
Allahu akbar. Saa u soo madoobaatay.
Hadda waxaa la yaabanahay Waxaa la yaabanahay aniga, waxaa la yaabanahay 20-ka maalmood aa kaa maqnaa safaraa ku maqnaa, mii fahanti? 20-ka maalmood aa kaa maqnaa safaraa ku maqnaa, hadda waxaa iila imaadaba naaga guursad miya iyo ilmaa dhashay.
Horta fiiri, amar aamus, amar dhegeyso.
20 maalmood ee maqnaa waa kana waxaa ii keentay naaga guursad.
Horta Aamus, i dhegeyso.
Wallahi waxaa ka dareebaa, wallahi waxaa ka dhegeysanaya.
Haye. Shaax baabaa ii keen shaax.
Habaryartaadana ma naqaan.
Kaana soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso horta.
Ma soo fadhiisanayo, dhaaf.
War soo fadhiisaa ku dheh. Hey, wax laisla og yahay, wax laisla og yahay, laakiin gurigaa waa kaaga dhamaatay. Calladaa isku sii dabarido, isku dabarido. Waxba ani naag ha ii guursan si usoo madoobaad. Habtee wax si leed maxaa iga bi'i lahay? Qalfoof buu u ekaaday. Maxaa ku hayo adiga sida madluumka aniga soo socotaa?
Habaryar.
Maxaa?
Waxaan rabaa inaan baxo. Habaryaraa xanuunsataa le saaka.
Ha dhimato, astaqfirullah alcadiim.
Habar ayadoo musqusha u socotay inay dhacdo lugta ka jabtaa.
Shaqa ma kuli yani, shaqa ma kuli. Dadkaa daawaysa tagtoos maanta maxaa taadii sheeg? Maxaa sii galaan habarta saabaha naagta ninka haysatay oo tisbil guriga ugu jira saabahan meesha iyada ka jabla inuu asaga jabaa ay dhaantay. Saaka oo saas u jajab, ma arag si u yaal, ma arag si u yaal, si u madoobaad, ma arag dhehiis baa dhum si dhan laf buu noqday laf.
Hooyaday imaataa.
Wax ay siisa male yaa imaan ma fiicnaatay haye.
Way imaatee habaryar. Marka waxay dhahday kaal tacbaan waaye, soo qaad, shaqadana iskaga soo tagay dhahday.
Habartaana maninkayga u mahday, hooyada maninkayga u mahday.
Hooyaday nin ma rabto. Waxay dhahday shaqa iska dhaafay dhahday, bis waa shaqa oo meesha ku ekee bis.
Maxay u Shaqayso gabare, meel aa u socotid ilaa unta ma lahan. Shaqo iyo shuqul limkulihi mi fahant? Shaqo badan baaba ii taalaba. Aniga ninkaan dharkeena iyo waxaanaaba kala soo carina ila soo celihayd bukuweygaa meel u baxsanaa sina caladiisan siinayo. Usii gee, usii gee, usii gee, usii gee.
Muu ku sheegay?
Ugee. Ma nin baa walba sheegay? Ii sheeg ya gacanta ka qabo.
Habaryar amaa dhahday le tan sheegtay.
Dhaxda u dhig. Maxaa u dhihi waay? Soo adi maad ii sheegin.
Maxaa been ani maxaa beenta igaaga sheegay?
Ma been baa ii sheegtay? Ma been baa ii sheegtay?
Ya.
Ma been baa ii sheegtay? Qof weyn baa ahay.
Maya, ani maxaa been igaaga sheegay?
Maama adaana ii sheegin oo idhin habartee u qabaa oo cunug 3 sano maxaa dhihi jira jiraa u jooga.
Goormee ku dhehani?
Naama adaa i dhihin, naama adaa i dhihin.
Goormee?
Ii sheeg.
Xasuusa habaryar.
Adaa i dhihin.
Waa ilooba maalmahan.
Saliid karkaras markaa madax ku geliya soo xasuusanaysa. Madaxaa saas kuu geliya kuugu baxay wasaqiiqa indhaha. Dhaqso meel socotid malaha.
Waa ku baryaa noo.
Orod ugu soo qaad u kari.
Yaa uga soo qaada?
Islaantaan maxaa la dhihi jiray hoos joogto mu'minaa jayni inta uga soo qaatid u karyaa ku dheh, ha xoogaa nafta ha usoo laabatee, nuxurkiisa ha usoo laabatee. Soco, orod, si fiicanna ugu kari hilibka jilcaan uu jecel yahay, ugu kari si fiican. Maxay tiri? Hooyadayna waa u timid tiri, hooyada iyo habarta ninkaygaa loo imaaday, soo maaha? Labaaba cid weerareeb anay igu soo qaadeen. Ilaahu shartooda, waa inaa wadaadkii u tagaa, qur-aan soo akhristay, tahliil aan ugu qabeeya. Ilaahu shartoodna moota.
Amaley, Amal, Amal. Aabba ma ahane. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Ii waran, gormaa timid?
War inaa imaaday iska dhaaf, aan xalay imaaday, xalay habeennimaa soo gale. Qoftii oo mataqaanaa maalin hore igu aragtay gurigeeda oo aan ku baray eedada, maxaa ugu sheegtay Amal?
Yaan u sheegay?
Amal maxaa ugu sheegtay inaa guursad, inaa naa kala qabo maxaa ugu sheegtay hadda xaaskeyga?
Maya, anigu uma sheegin, ayadaa u sheegtay.
See ugu sheegtay?
Labadoodaa isku sheegay.
Waxaa ii sheegtaa xiriirka maxaa micnaha dhex mari karo maamadaas xagga degan iyo Amaltaa shaqaalada oo gurigan joogta, maxaa dhex mari karo?
Warba ma haysid be marka.
War le wax le cusub maa lii sheegay gurigaas.
Guriga intaad joogto. Guriga intaad joogta ma ku arkin miya? Okay, waa yaabaa.
Sax.
Intaa guriga joogta ma ku arkin miya? Maxay heetoy maamadaas eedo?
Faadumo.
Amaan habaryarteed waay, habaryaaray u tahay, ayadaa u tagtay, wax walbana ayadaa u sheegtay.
Ilaahay amarkiisa badanaa, ma eedadaa Faadumo yarada eedo habaryar u ah, maxaa la dhahaa, isheeg, Amal?
Xitaa hooyadeed Amal xaggay joogtaa hadda.
Macquul maahan Markaasi.
Xaafaday joogtaa xitaa.
Macquul maahane.
Ayadaa wax walba u sheegtay, wax qarsoon meesha ma yaalaan.
Gabadhaan way iga tegay marka, gurigee waan ka ceerinaa. Number one.
Gabadhee?
Number one, sug horta. Number one, xaaskeyga u sheegtay, xaaskeyga hadda way u kacsan tahay, ha iska fiiriyo, sug horta, way u kacsan tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dab dab aa kaca, dab waxaa ogtahay malaha. Number one. Number two, xaaskeyga labaad iyo ayada xariiray leeyihin. Number three.
Fiican aan ku sheegay.
Number three, hooyada mataqaanaa iyo reerkaas hadda hadday soo ordaan iyo dagaal soo qaadaan ay inta imaadaan, hadhowtiyaa mas-uul iga noqona walaali hadda.
Hal mid aan ku sheegay.
Wax kale oo ka fudud ii sheeg in meeshan ay ka tagto.
Hal mid aan ku Horta waxba ma qarsoono, ceeb Ilaahay ma asturo.
Sax.
Wax walba banaanka yaalaan.
Sax.
Oo qodob kale baato aniga.
Way qarsoon tahay weli.
Waxba
Xaaskeyga waxay ogtahay ma hadda ani waa inkiray.
Waxba umaana sheegin. Halka midaan ku sheega waxay tahay, ma rabtaa xaaladan inay dhinto oy qarsoonaato?
Sax.
Gabadha igu dar.
Gabadha?
Anaa guursanayo iyada, Amaan, gabadha guriga joogto.
Shaqaalada?
Shaqaalada maahan, gabadha dheh. Shaqaale maxaa waaye? Shaqaale way ahaan jirta, hadda maaha.
Waxaa maqli jiray.
Ama ma ogid miyaas?
Waxaa maqli jiray adoogii waxaa ka daray inankiyaa maqli jiray, adigana haddana ma soo gashay.
Hadda
Hadda hal reer oo gabar iyo habarirteed ma ana aad guursanayna.
Markaasi
Horta wax maa idinka dhexeeya mise anaa igu ciyaaraysaa?
Markaas reerka dhan baa
Arrinkaanaa ku dabooleysaa mise waxaa idinka dhexeeyo xariira idinka dhexeeya labadiin?
Abu fahan, mid fahan, mid fahan.
Hay.
Haddii adiguna habaryar aa gees ka qabatid, anigana gabadha aan gees ka qabto, yacni labadoodaba anaga ku akrinayno, ma fahamtay?
Sax. Hadda intay joogtaa
Xaaladda way dime, wax walba meesha rabtaa ha joogto.
Arooska sooma imaanayaan? Arooska reerkaas ma imaanaya? Reerkaana sooma imaanaya? Sooma lis arkaa?
Hadday yimaadaan, maamadu hooyo iskuma taqaano, sooma?
Isma yaqaanaan.
Arrintaasna been ina taa laga dhaadhicina.
Isma yaqaanaan.
Ha, amaan anaa afka ka xiraa, waxaan leeyahay waxaas faraas adiga waxba kaama qusayaan, ama Ha, adiguna eedda xir, iguna dar.
Aamus.
Haddii kaleeto anigu shibanka dhaxaa, haddii ma hooyo weydiisana waa jirtaan leeyahay, waa u sheega.
Waxaa sameysaa bal amaaltii aa raadina, amaal ii raadi. Waa inaa u sheegtaa inaysan xaaskeyga waxa ay la wadaagin, number one. Number two, gabadhan waa kuu guurinaa, la guur, meelo fog la deg. Arooskana ma rabo inuu qashqashaad iyo murun iyo dagaal iyo inay ka dhacaan, labada xaas isku ogaadaan.
So marka labadoodaba marka arrintana marka waxaa waaye annagaa saas u deji karnaa. Waxaan saas u sameynaa waxay tahay inaan adiga dab kale kugu sii shidno, ma fahamtay? Hawshuna hadda sidoo hore way ka fududaho. Awal hooyadeed wayba maqneen, hadda way joogtaaba.
Gabadha hooyadeed?
Waxaa wareeri la joogtaa.
Ma imaatay?
Haa, intay joogtaa, ayada habaryarteeda la joogtaa, xaafadaada xaafaday joogtaa.
Habeen hore may joogin?
Wayba timidba xala miya ma ay timidba.
Xalay imaatay miya?
Haa, way joogtaa hadda, xaafaday joogtaa.
Niyo aniga hal mid bisa ani garanti iga dhigay.
Waa weydi adiga
Hal mid bis ani garanti iga dhig.
Walaashaa soo socota.
Aniga hal mid garanti iga dhig. Xaaskaaga gabadhan waa xaaskaaga hadda inay xaasaskeyga isku dirin ee gurigaas intay tagto ayna dhihin mataqaanaa xaas kaluu qaba oo habartay ah, taas adaan kaa rabaa garantiga. Number two, arrinka ay u sheegtay xaaskeyga weynka waa inay u tagto ee beenisaa, ay dhahdo wixii aan kuu sheegay kaftan aheyd, waxna kama jirin. Arrinka arooskana anaa ku fududaana, wax walba anaa ku kala tuura.
Waa ogolaa markaas, diyaar waa, warku waa dhamaaday, waxaasoo dhan aniga ugu hadlay.
Haye haye aab nin rageed.
Maxaa dhulkan cudmay? Maxaa lagu riday?
Ay fiiri, ad maxaa kaa qaldan horta? Adi muwaalanta.
Adeer, waa iga naxisabee.
Adeerkaaga ma naqaanay, maxaa kaa qaldan horta? Adi muwaalanta.
Adeer, hadda salaa calaykum.
Su-aashaan kuweydiina, salaamu calaykum ma naqaan. Dab ay ku shitabay.
Maxaa dabka kugu shidani?
Habaryartaa Faadumo inaan qabo maxaa xaaskeyga ugu sheegtay? Walaalay, gurigaan aniga maalin walbo xaaskeyga markay ku dhibeyso mar walba anaa cunto ku siin jiray, anaa ku hagaajin jiray, markaa meel aadi jirta anaa fasax ii qaadan jirtay, anaa reerka kugu hay. Anigii maa igu soo jeesatay?
Ee adeer, been miya inaa Anaa habartay.
Ma ani maa igu soo jeesatay? Ma sheegaya marka ani afur Ilaahay ii baneeyey ma sheegaya marka.
Anaa habaryar ii sheegtay, habaryar ay dhahday wuu ii qabaa, maxaa saas?
Habari sheeg may ku dhaha marka, maamadaas kale u sheeg may ku dhaha. Ada warka maa kaa bata, ani ma ii sheegtay waxaa in la ogyahay in kale ma i weydiist. Ada horta maalanta.
Adeer, hadda
Ani waxbaa ii suuroonine, waxbaa ii suuroonin anige. Sababta aniga a ugu tagtay xaaskeyga koowaad a ugu tiri xaas labaad u qabaa maxay tahay? Anoona idink adi horta sheekaas maxaa ku geliy?
Adeer, adi xitaa hadda an waxaa rabay inaan kuu dacwoodo, wiilkaaga qasab inuu igu aroosuu rabaa. Iga celi, aniga rabay.
Wiilkeyga Asaga iyo adiga inaa is aroosaysiin aniga wax igama gelin. Wiilkeyga hadduu ku jecel yahay, haddaa ogashahay iyo haddii kaleeto arooskiina, aniga taas waa arrin gooniya, arrin kale waa.
Laakiin
Arrintaas arrin kale waa. Adiga ma jecelid miya?
Ma jeclo, qasab.
Asalee ku jecel miya? Maxaa ku nacda? Lacag wuu haystaa, wax walba wuu haystaa.
Ma rabi ani, ma rabi.
Maxaa ku nacday?
Adeer, ad waa ku baryaa, habarirtees oo ma qabtid, abta ii helin oo hadda abtigay.
Anaa la hadlaayo arrinkan oo Cumar anaa hadla, anaa gelaayo, laakiin aniga waxaan ku dhahay waxaa garantii iiga dhigtaa maamadaas intaa u tagtid inaad ku dhehaysid maamo wixii aan kuu sheegaya kaftaneed tus iska fiiriya way noogu soo gashaa meeshaan. Waxaa garanti iiga dhigtaa inaadan make sure ka dhigtid inaan isku keydirin. Waxaa ku tiraahdaa waxaan kuu sheegay been waaye dheh.
Ani dile daada.
Kaftanay ahayd, beenay ahayd dheh. Waxay ku dilays mana anaa kaa celinayo. Beri haddaa saddex gursata maxaa sameynaysa marka? Anoo laba gursa ay burbursanaysin war familigan.
Oy, hataa waa kana indhuhu shidana guriga ayaga dhan dadka jooga ma cabaan hortooda, hal fiyo ma ku jira miyaa? Meeshaan ya ikhwaan, ana hooyaday xataa maatisaa ku arkaayo ma laho. Cimraanka xumaa aaw horta, Cimraan nagu dhegay, Cimraanow.